Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo amar ku bixiyey in lasoo xiro Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooble uu u magacaabay taliyaha hay-adda NISA. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu cadaadinayo inuu isaga haro tartanka doorashada Soomaaliya xilli uu waayay garbo siyaasadeed oo uu horay ugu tashanayay. Galmudug oo diiday inay wadahadal la gasho Ahlu Sunna iyo ciidamo ay hogaaminayaan Jenaraal Mascuud iyo Mahad Salaad oo kulaalaya magaalada Gurceel. Somaliland oo ugu baaqday Lafta Gareen in uu dadka kasoo jeeda deegaanadiisa kala baxo guud ahaan Somaliland, kuna goodisay in qofkii u dhashay Koonfur Galbeed ee lagu arko deegaanada Somaliland xabsiga loo dhaadhicin doono. Iyo midowda musharaxiinta oo si kulul uga hadlay raafkii laga sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aadin kugu sheegayba, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sida aynu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, gaar ahaan garabka Yaasiin Farey oo uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay taliyaha hay-adda NISA, waxa uu Fahad Yaasiin amar ku bixiyey in lasoo xiro Bashiir Goobe oo uu Rooble u magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Horey saraakiisha NISA ee Farmaajo taabacsan iyo kuwa madaxtooyada ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqa gaarka ah ee Bashiir Goobe oo loo diiday inuu galo xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida madaxtooyada, iyadoo oo gebi ahaanba laga mamnuucay xarunta Habarqadiijo ee hay-adda NISA iyo goobo kale oo ay ku jiraan wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Muddo dheer oo ay saraakiisha NISA ee taabacsan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la socdeen dhaqdhaqaaqa gaarka ah ee Bashiir Goobe, waxaa la sheegay iminka in ay u dulqaadan waayeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka ah in uu Bashiir Goobe kusii sugnaado Muqdisho, isaga oo sheeganaya inuu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidaa darteedna loo baahan yahay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Wuxuu Fahad Yaasiin sheegay in ciidamadu amar ku qabaan in ay xiraan Bashiir Goobe haddii ay fursad ku helaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka taxadaraya in Bashiir Goobe oo uu xil sare u dhiibay uu wax dhibaato ah la kulmo, wuxuu siiyey ciidamo gaar ah oo ilaaliya amniga taliyaha NISA ee garabka ra-iisul wasaaraha Bashiir Goobe, oo sidoo kale lagu wareejiyey gaari nuuca aanay xabadu karina. Rooble wuxuu ku amray wasaaradda maaliyadda in miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loogu talagalay hay-adda NISA lagu wareejiyo Bashiir Goobe. Taasi waxay goodoon gelisay saraakiisha NISA ee ku sugan xaruntii hay-adda ee la safan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hore ee hay-adda NISA, iminkana ah la taliyihiisa dhinaca amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka carooday in ay mushaar la-aan noqdaan saraakiisha ay ku tashanayaan ee hay-adda NISA oo uu ka mid yahay taliyaha uu hay-addaasi u magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey, horeyna u ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Wuxuuse aaminsan yahay Fahad Yaasiin haddii gacanta lagu dhigo oo la xakameeyo dhaqdhaqaaqa Bashiir Goobe ama xabsiga loo dhaadhiciyo in ay soo afjarmi doonaan dhammaan damacyada ra-iisul wasaare Rooble ee ku wajahan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hase yeeshee xariga Bashiir Goobe ayaan sahlanayn marka la eego ilaalada faraha badan ee uu Rooble ku wareejiyey iyo sida uu ugu diyaarsan yahay inuu iska difaaco cid kasta oo duulaan ku ah amnigiisa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay iyo Bashiir Goobe ayaa dhowr jeer soo jeediyey in awood lagu qabsado xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habarqadiijo si uu halkaasi ugu shaqeeyo Bashiir Goobe, loona helo cadeymo dheeri ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah kan ugu weyn ee dhaliyey xiisada ka aloosan Muqdisho, kala irdheeyeyna madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii uu xilka u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase is-hortaagay in lagu duulo xarunta hay-adda NISA ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inaanu doonayn qalalaaso cusub oo ay gasho magaalada Muqdisho iyo dagaal siyaasadeed oo uu dhiig ku daato, sidaa darteedna uu door bidayo in dhanka sharciga lagu kala baxo iyada oo aan qori caaradiis la isku adeegsan.
Haddiise ay Yaasiin Farey oo uu Farmaajo u magacaabay taliyaha hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin ay isu dayaan in ay soo xiraan Bashiir Goobe, waxay taasi horseedi doontaa, sida ay dhinacyada amniga ku lugta lihi sheegayaan, in ay gasho hay-addaasi isku dhac iyo qalalaaso xoogan oo kallifi kara in ay gacanta isula tagaan ciidamada kala taabacsan Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin kuwa ay wataan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo iminka safar ugu maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu cadaadinayaa in uu ka tanaasulo qorshihiisa ku aadan u tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya. La taliyaasha gaarka ee madaxweyne Deni, oo ay ku jiraan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo shuraako siyaasadeed oo markii hore la sheegay inay sabab u ahaayeen in Deni uu 2019-kii horaanteedii ku fadhiisto kursiga madaxtinimada ee Puntland, ayaa iminka kula talinaya Siciid Deni inaanu u tartamin sanadkan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taa bedelkeedana ay Puntland qaadato ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, waxna ka dhisto madaxweyne cusub. Xubnahan oo ay ku jiraan rag ganacsato ah oo Deni garba u ah, uuna ka mid yahay nin ganacsado ah oo lagu tilmaamay in uu yahay ninka daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda Puntland oo lagu magacaabo Shido, waxa ay doonayaan in Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha xildhibaanada ah ee uu soo saaraya ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo gelaya Puntland baarlamaanka Soomaaliya, in lagula heshiiyo musharax gaara oo lagu dhiso kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kadibna markii uu musharaxaasi ku guulaysto xilka madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha soo socda ka dhigo shaqsi kasoo jeeda deegaanada Puntland, siiba shaqsi ay wataan Siciid Deni iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee ku bedelanaya uu tartanka Deni ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya inay helaan kursi ra-iisul wasaare. In xilligan siyaasiyiinta ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni ay damaaciyaan kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay meesha ka saaraan qorshihii hore ee ahaa inay Deni ku dhisaan sanadkan inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, ayaa lagu sababeeyey inay dareemayaan in aanay badnayn rajada uu Siciid Deni ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu waayay dhowr isbahaysi oo uu horey uga mid ahaa. Isbahaysiga koobaad ee uu Deni dhumiyey waa golihii midowda musharaxiinta ee ay saaxiibada dhow ahaayeen, kuwaasi oo ay kala irdhoobeen kadib markii uu Siciid Cabdulaahi Deni irdaha ka xirtay xubnaha midowda musharaxiinta, kana diiday inay door ku yeeshaan doorashadii xubnaha aqalka sare ee 11-ka kursi ee ka qabsoontay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxay taasi keentay in golaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan ilaa 20 musharax oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya u ordaya ay isu bahaystaan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Siciid Deni, iyaga oo iminka dareemaya in Farmaajo uu kaga dhow yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay saaxiibo dhow mar ahaayeen, kana wada shaqeeyeen ka hortaga iyo fashilinta muddo kororsigii uu bishii Abril 25-keedii Farmaajo samaystay, balse mar dambe awood ciidan iyo qori caaradii lagu hor istaagay. Isbahaysiga kale ee uu Siciid Cabdulaahi Deni dhumiyey waa maamul goboleedyada oo uu markii hore ku tashanayay. Waxa uu galay dhowr heshiis oo uu mid ka mida la galay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo uu labadaba siyaabo kala duwan kula heshiiyey inay sanadkan ku dhisaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Iskaashigii Deni iyo Qoorqoor ayaa iminka hoos u dhacay, waxaana madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ku eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni in deegaanada Puntland lagu martigeliyey hogaanka ururka Ahlu Sunna ee kacdoonka ka wada deegaanada Galmudug, sidoo kalena hogaamiyaha ugu sarreeya ururkaasi uu ku sugan yahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, siba dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo, iyadoo oo Puntland ay martigelinayso wadaado ka shaqaynaya duminta Galmudugna uusan Qoorqoor diyaar u ahayn inuu Siciid Deni kursi madaxweyne ku dhiso. Hase yeeshee, qodobka ugu weyn ee ay dareemayaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada Siciid Deni ka agdhow ee ku cadaadinaya iminka inuu tartanka ka haro waa inaanay jirin dhaqaalo lagu soo saaran karo xubno xildhibaano ah ama lagu gadan karo codod ku filan oo uu Siciid Deni madaxweyne ku noqon karo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in laga sugayey lacag xaddhaaf oo ay ku bixiso ololaha doorashada Siciid Deni, balse weli maanay bixin wax dhaqaalo ah oo ay ugu talagashay ololaha.
Waxayna ku andacootay in ay bixin doonto dhaqaale kasta marka ay xildhibaanadu soo baxaan oo loo keeno liis xildhibaano ah oo saxiixay heshiis rasmi ah oo ay ku caddaynayaan in aanay ka leexan doonin, codkoodana ay siinayaan musharaxa ay dowladda Imaaraadku wadato. Hase yeeshee Imaaraadku uusan bixin karin lacag waqti nasiib ah oo qofka lagu taageerayo aan la ogeyn inuu soo bixi doono. Imaaraadku wuxuu sanado badan dhaqaale xaddhaafa soo siin jiray musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuse bedelay sanadkan qorshihiisii kadib markii uu ogaaday in musharax kasta oo u yimaada uusan tartanku daacad ka ahayn, balse musharaxiinta qaar ay u arkeen in Imaaraadka lacag laga soo qaato kadibna loo sheego in tartan madaxweyne lagu galo inay tahay fursadda keliya ee dhaqaale lagu abuuri karo. Dhowr musharax oo dowladda Imaaraadku ay lacag siisay si ay ugu tartamaan ayaa la sheegay in aanay xitaa 10% lacagta ay Imaaraadka kasoo qaateen aanay ololahooda ku maalgelin, taa beddelkeedana ay ku abuurteen fursado ganacsi oo iyaga u gaara. Waxay dowladda Imaaraadku sanadkan baadigoobaysaa musharax uu tartanku dhab ka yahay oo haysta xubno xildhibaano ah oo lagu kalsoon yahay, islamarkaana aan seegi karin kursiga madaxweynaha, rajadiisuna ay tahay 80%. Taasi waxa ay sheeda ka saartay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saddex safar oo uu isaga daba laabtay Dubai ka codsaday saddexdaba dowladda Imaaraadka inay u fasaxdo dhaqaalaha ololihiisa doorashada. Ugu dambaynna haatan uu u joogo dalka Imaaraadka sidii uu u heli lahaa dhaqaale uu ku maalgeliyo ololihiisa ku wajahan doonitaanka kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee inta aan Deni lagaga jawaabin codsigan uu hadda u diray dowladda Imaaraadka Carabta oo u muuqda kii ugu dambeeyey, waxay kula taliyeen saaxiibadiisa gaarka ah inuu ka tanaasulo hankiisa ku aadan raadinta kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taa beddelkeedana ay Puntland qaadato kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa arrintaasi ka hor yimid, isagaoo ka cudur daartay inuu xilligan ka tanaasulo qorshihii uu muddada dheer kasoo shaqaynayay ee ku aadanaa in uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee 2021. Somaliland ayaa u jawaabtay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo ka dalbatay in dadka u dhashay deegaanadiisa uu kala baxo inta ku hartay deegaanada Somaliland. Waxay kaloo digniin u dirtay dadka weli dhuumaalaysanaya ee ku sugan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa sheegay in maalintii shanaad oo xidhiidha ay wadaan musaafuriinta dadka aan u dhalan gobolka Sool ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay si nabada u musaafuriyeen oo ay ugu celiyeen deegaankoodii, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu la wareego dadkiisa kolkii horeba sida qaladka ah ku yimid Somaliland, sida uu gudoomiyaha gobolka Sool sheegay. Isagoo ka jawaabayay eedayn uga timid maamulka Puntland ayuu gudoomiyuhu sheegay in Somaliland ay dadka si wanaagsan ula dhaqantay, balse maamulka Puntland, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, uu dadka iska dilo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland in aan loo dul qaadan karin in Laascaanood dadka lagu laayo kadibna la waayo haybta dadka dilka geystay, si taa looga badbaadana magaalada laga saarayo cid kasta oo aan u dhalan, si ay isugu soo haraan dadka magaalada u dhashay ee amnigeeda ka diirnaxaya. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa digniin kama dambaysa u diray dadka weli ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood oo uu sheegay in si kastoo ay u gangambadaan gacanta lagu soo dhigi doono, iyada oo lagu celin doono halkii ay ka yimaadeen. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo ka falceliyey dadka ay ka musaafuriyeen oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna u sheegay in amniga Somaliland aysan cidna marti uga noqon doonin, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye oo ka socda dalalka Midowda Afrika. Nin ay amnigiisa sugaan ciidan shisheeyana uusan u jawaabi karin Somaliland, sida uu sheegay Jiidhe oo ah gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Somaliland waxay weli ka wadaa magaalada Laascaanood raafitaanka dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana falkan ay kala kulantay dhaleecayn caalami ah iyo mid gudaha ah, iyada oo ay si gaara kaga gilgisheen dadyowga Soomaalida oo ku tilmaamay dhaqan ka baxsan derisnimada iyo wada dhalashada dadka Soomaaliyeed, ka hor imaanayana in ay Soomaalidu dhulka wada degto oo aan cidna si gaara loo faquuqin.
Waxayse Somaliland ku taamaysaa in ay xitaa ka raafto magaalada Ceerigaabo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Arrinta raafitaanka oo loogu marmarsiyooday sababo amni ayaa iminka isku bedeshay loolan ganacsi, maadaama ganacsato deegaanka ahi ay gadaal ka riixayaan in boosaska looga wareejiyo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya si meelaha ay ka baxaan ay iyagu uga faa'iidaystaan oo ay ganacsiyo uga furtaan. Galmudug ayaa diiday inay wax wadahadala la gasho ururka Ahlu Sunna ee dib usoo labakacleeyay, xilli ciidamo ay hogaaminayaan Jenaraal Mascuud iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ay kulaalayaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halka oo jimcihiina dhaafay ay ururka Ahlu Sunna dagaal la-aan kula wareegeen. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku howlanaa in ay waanwaan kala dhex dhigaan hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray madaxda maamul goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya Galmudug waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in heshiis lagu kala dhex dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulka uu hogaaminayo iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ugu sarreeyaan ee fadhigoodu yahay magaalada Gurceel. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsanaa maamulkii magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada si ay ula kulmaan saraakiisha Ahlu Sunna ee jimcihii qabsaday, uguna qanciyaan inay si nabada maamulka magaalada ugu soo wareejiyaan Galmudug, sida aynu kasoo xiganay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka. Xildhibaanada waanwaanta wada oo gaaraya ilaa shan xildhibaan ayaa markoodii hore kasoo baxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo tagay Gurceel, waxayna codsadeen in laga warsugo oo ay nabad ka keenaan Ahlu Sunna. Waxaase diiday inay waanwaanta ka warsugaan saraakiisha amniga ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo xubno xildhibaano ah oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, oo aaminsan xitaa haddii lala heshiiye Ahlu Sunna in lagula gorgortami doono kuraasta ay ku fadhiyaan, oo uu ka mid yahay kursiga xildhibaannimo ee uu Mahad Salaad ku fadhiyo, doonayana inuu dib ugu soo laabto. Qoorqoor ayaa, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow, waxa uu u sheegay Mahad Salaad haddii uu gacanta Galmudug ku soo celin waayo magaalada Gurceel in kursiga uu ku fadhiyo lagula heshiin doono Ahlu Sunna. Sitaa uu uga baaqsado ayuu Mahad Salaad u ololeynayaa in dagaal lagu kala baxo oo duulaan lagu qaado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana iminka magaalada kaabiga ku haya ciidamo ka galay laba aag oo doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Gurceel. Ciidankan waxaa qayb ahaan horkacaya taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, waxaana ay isugu jiraan ciidamada uu hogaaminayo ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad, isaga oo gaaray deegaano ku dhow magaalada Gurceel, halka furinta labaad ay ku sugan yihiin ciidamo ka kooban dhowr guuto oo uu la socdo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsanaa baarlamaankii golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday, kaasi oo dhowaan wacad ku maray in Ahlu Sunna dagaal lagu soo afjari doono oo aan looga haybaysan doonin in ay burburiyaan dowladnimada Galmudug ka hana qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kolkii hore isku dayay inuu Ahlu Sunno wadahadal la galo, waxayse ku cadaadiyeen siyaasiyiinta ka agdhow ee u badan xildhibaanada beesha ay kasoo jeedaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud in aan wadahadal la isaga khasaarin Ahlu Sunno, oo ay ku tilmaameen wadaado ballankabaxoodu uu aada u badan yahay oo marka ay heshiis galaanba dib usoo laabanaya. Sitaa looga baaqsada ayay sheegeen in xalka keliya ee Ahlu Sunna lagu soo afjari karo uu yahay dagaal iyo in loo awood sheegto oo nolol iyo geeri mid lagu soo qabto Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Magaalada Dhuusamareeb waxaa sii xoogaysanaya diyaargarowga dagaal ee loogu jiro in gacanta Galmudug lagu soo celiyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana weli magaalada lagu daabulayaa ciidamo ka imaanaya magaalada Muqdisho. Ciidanka iminka deegaanka yimid ayaa loo qeybiyey rasaastii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, waxaana la dulgeeyay Gurceel oo ay dadku ka qaxayaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay boqolaal qof ayaa isaga baxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Ahlu Sunna dhankeeda waxay helaysaa taageero ciidan, siiba maleeshiyaad dhulka miyiga ah kaga soo qulqulaya Gurceel si ay dagaalka uga qayb galaan, waxaana ay sheegeen in ay u dhimanayaan difaacitaanka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ay ku tilmaameen mashaa'iqdooda oo aysan marna yeelayn in ay u gacan galaan maamulka Galmudug. Inay Galmudug xilligan diido wadahadal ay la gasho Ahlu Sunna waxay sii cakiraysaa xaaladda Gurceel iyo in dadka rayadka ah lagu dul dagaalamo, iyadoo oo laga digayo inuu halkaasi dhiig ku daato.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray dadkii laga musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadgudubyada lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan in faldembiyeed ay dad kooban geysteen loo bartilmaameedsado bulsho idil oo dembi wadareed loogu ciqaabo hayb iyo deegaanka ay kasoo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkaan falkaasi inuu meelka dhac ku yahay islaamnimada, Soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga. Goluhu waxa uu isaga oo ka damqanaya xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey uu ugu baaqayaa madaxda Somaliland inay falkaasi ka fiirsadaan, deg degna u joojiyaan, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo ummadnimada ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, iyaga oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay inay dadkaasi u gurmadaan. Somaliland ayaa ku dhowaad 2000 oo qof waxa ay kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay muddo ku ganacsanayeen, waxaana dadkan ay iminka ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dadka ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay inay ka xun yihiin falka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee muddada ku ganacsanayay Laascaanood. Ugu dambayntiina iyaga oo ku sugan goobahoodii ganacsiga laga soo saaray gawaari, hantidoodiina lagala haray. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.